Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Qaza iyo xasuuq xoogan oo ku socda muslimiinta Qaza ayaan eegaynaa. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay haddii xiriir diblomaasiyadeed ay la samaysanayso dhinaca Yahuudda ay doonayso in laba dowladood ay noqdaan, Yahuudda iyo Falastiiniyiinta. Laakiin Antony Blinken ayaa sheekadii dhinac kale u rogay oo war cusub soo saaray. Dowladda Qatar waxay soo bandhigtay nidaam cusub oo wadahadal ay ku geli karaan Xamaas oo ka yaabsatay Yahuudda iyo dhinaca Yahuuddaba. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay weerarada Yahuuddu ay ka geysanayaan dhulka Falastiinna halkan ayaan kugula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan duqeymaha arxandarada ah ee Yahuuddu ay ka geysanayaan dhulka Falastiiniyiinta. Tiro ka badan 23,000 oo qof ayay dhimashadu maraysaa, haween iyo caruur ayaana u badan iyo dad waayeela ah dadka ilaa iminka geeriyooday, halka Xamaas ay qaadayaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ay si toosa ula beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha muhiimka ah ee ciidamada Yuhuudda iyo ciidanka Yuhuuddaba. Maalin walba waxaa laga gubaa baabuur, waxaa laga dilaa saraakiil iyo ciidan. Sidaas oo ay tahay ma soo bandhigaan, warbaahintoodana way qariyaan guud ahaanba jabkaasi, iyadoo la doonayo in hoos loo dhigo kacdoonka ka imaan kara dadweynaha reer Israa'iil oo aan ku qanacsanayn dhibaatooyinka wiilashooda ay kala kulmayaan Xamaas. Haddaba waxaa jira dowlado dhowr ah oo reer Khaliij ah oo ka shaqeynaya in labadan dhinac ay isku soo dhowaadaan, wadahadalna dib loo furo, inkastoo Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta ay habeenkii xalay tagay ku tilmaameen in wax wadahadal ah mar kale ay galaan iyaga iyo dhinaca marka la fiiriyo Yahuudda. Haddaba wargeyska Walla ee Israa'iil ka soo baxa, daawadayaal, wuxuu soo bandhigay in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu fariin gaara u geeyey Benjamin Netanyahu, taa oo uu ka siday dhaxal sugaha daacad u ah Yahuudda ee dhinaca dowladda Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Waxaana Blinken fariinta uu gaarsiiyey Netanyahu ay lahayd: "Annaga oo Sacuudiga ah waxaan aqbalaynaa in xiriir diblomaasiyadeed oo toosa uuna dhex maro Yahuudda haddii Yahuuddu ay aqbalaan in laba dowladood ay kala noqdaan, iyaga iyo Falastiiniyiinta." Laakiin waxaa la warinayaa Antony Blinken marka uu la wadaagay warbixintan dhinaca marka la fiiriyo Benjamin Netanyahu, hogaamiyaha dhibaatada badan ee 77 sano jirka ah, muslimiintana aadka u neceb, inuu qoslay oo uu yidhaahday: "Aniga diblomaasiyaddan waad i siinaysaan, wax dowlad ah oo Falastiina oo aan aqoonsanayana xilligan ma jirto. Waxaa iiga fudud in gantaaladeeda aan ku sii daadiyo dhinaca magaalada Qaza oo aan ka dhigo magaalo weligeedba aan lagu noolaanin." Haddaba markii halkaas xaaladdu ay marayso, dowladda Sacuudiga dhammaan diblomaasiyadeeda halkaas ayay kusoo koobtay, inkastoo Maxamed bin Salmaan loo arko inuu daacad u yahay dowladda Maraykanka iyo weliba saaxiibadooda Yahuudda ay uga horeeyaan oo aysan diidi karin wax alaalay waxa kasoo yeera. Haddaba waa tii horaan aad wararkeena ku daawateen, daawadayaal, in ay diideen Xamaas guutada Alqasam hogaankooda gaar ahaan in gabi ahaanba wax wadahadal aysan la geli doonin Yahuudda ilaa ay dowlad rasmi a aqoonsanayaan Yahuudda iyo Maraykanka oo reer Falastiin ay leeyihiin, wixii intaasi kasoo harana aysan iyagu wax shaqo ah ku lahayn. Haddaba dowladda Qatar waxay soo bandhigtay hindiso wadahadal oo ay xilligan ku sheegtay xalka keliya ee xabadda lagu joojin karo, dhinacyadana ay iskuga hor imaan karaan iyaga oo wada hadli kara. Waxaana la sheegay in dowladda Qatar Israa'iil iyo hogaamiyaasha Xamaas ay ka baxaan Qaza ay ku talinayso, sida ay warbaahinta BBC da u sheegeen, islamarkaana telefishinka Janaal 13 laga soo xigtay. Haddii hogaamiyaasha labada dhinac ay goobta dagaalka ka baxaan, meel aan Qatar ahayn xitaa inay ku shiri karaan ayaa loo soo jeediyey. Soo jeedinta waxaa kulan gaara ka leh golaha ee dagaalka Israa'iil oo la warinayo inay iyaguna diidi doonaan in ay dhammaanba saraakiishooda saaraan, iyadoo ay yidhaahdeen Xamaas iyagu waa argagixiso, waa laga saari karaa, laakiin annaga nagalama saari karo furmaha dagaalka. Marka waxaad moodaa marna inay ku baryootamayaan oo ay leeyihiin dagaalka nagala joojiyo, wadahadal ayaan ogolnahay, marna ay leeyihiin dagaalka waan sii wadaynaa, wax wadahadal ah oo aan ogolnahay ma jirto. Haddaba iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, daawadayaal, ayaa wararka la helayo waxay sheegayaan in ay qaati taagan yihiin ciidamada Yuhuudda, jabka soo gaarayna aad ay uga niyad jabeen, maalin maalinta ka dambeysana askarta waalanaysa ay aada usii kordhayaan. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin annaga haddii aan nala nasin dagaal ma sii wadi karno. Xamaas annaga.
Waxaan u aaminsanahay inay jin yihiin oo aysan ahayn dad insaan ah, sidaa daraaddeed dagaalkama sii wadi karno. Dhinaca Yahuudda maalin walba saraakiil muhiima ayay lumiyaan, daawadayaal. Maalin walba waxay lumiyaan xogo la helayana ay xaqiijinayaan ciidamo aada u tiro badan iyo gawaari dagaal oo qaali ah oo Maraykanka ugu deeqay, laakiin inta badan warbaahinta ayay hoos u dhigaan in wararkaasi laga sii daayo. Dhinaca kale ee daawadayaal, oo xogaha caalamka kuwoodii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, saraakiisha militariga Shiinaha ayaa waxay u sheegeen dhigooda Maraykanka in Beijing weligeed aysan tanaasul ka sameyn doonin arrinta Taiwan oo ah jasiirad iskeed isku maamusha, laakiin Beijing inay hoos tagto caalamka uu wada qirsan yahay, iyadoo ay sheegeen golahan haddii dowladda Maraykanka ay kusii adkaysato in ay aqoonsi iyo wax la mida oo la tagto Taiwan, in wixii halkaasi ka dhaca mas-uuliyaddeeda dowladda China aysan mas-uul ka ahayn. Labada dhinacna waxay isku khilaafsan yihiin arrimo badan oo ay ka mid tahay arrinta Taiwan. Dagaal ganacsi ayaa ka dhexeeya, dagaal dhinaca sirdoonka ayaa ka dhexeeya, iyadoo dhinacba dhinaca kale uu mar walba hanjabaad u soo saaro. Waxaana Shiinaha uu noqonayaa quwad aada u weyn oo Maraykanka meelo badan oo awood uu ku lahaa kusii xoogeysanaya, sida dhulka Afrika, iyadoona dowladda Maraykanka xiriir toosa xilligan ay la leedahay Taiwan oo dunida uu u qirsan yahay inuu yahay dhul ka tirsan dhinaca Chinaha. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.